Waxaan rabnaa haddaan xumaan aragna kulliga inaan ka wada tagno. Liida taga, Hodan taga, Waaberi taga, waa Boondheera taga, meelaha xumaanta lagu sameeyo waa taqaaniin, waa inaad tagtiin. Haddaad wax ka qaban weysa adiga shaksiyan, soo gudbiyo, noo soo sheeg, laakiin hanoo qarinina, baalaha qarsanina intaa dhulka nala gilgilan.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey makaankan quruxda badan, Ilaahayna na hor keenay culimmadan qaaliga nagu ah oo ducaada ah, inaan maanta hor fadhiisanno fursadda Ilaahay noo siiya, asigaa mahad leh. Waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysano. Waxaa iskale culimada. Waxaan u soo fadhiista halkaan inaan u mahad celiyo, idinkana xuduurkiina aan kaaga mahad celiyo. Intiina saddex jibaarkeeda ayaa bannaanka fadhido. Markii ay suurageli weysay hulkan inuu qaado ayay bannaanka fadhiisteen. Samaacaddii halkaas ilaan aan halkaas loo geeyo, sina wanaagsan ay ku dhegeyso waayaan muxaadaraadka. Waxaan rajaynayaa Istaadiyo Muqdisho marka ciyaaro ay ka jiraan iyadoo saf dheer loo galo ayaan ogeyni, muxaadarada culummada oo saf dheer loo gelaayo ayaan arkaynaa insha Allah. Haddii Ilahay idhaahdo, Istaadiyo Muqdisho waa lagu qaban doonaa sanad kalka soo socoto, haddii Ilaahay nolol nabad keeno culmadayna insha Allah. Dhammaanteen waxaan nahay ducaad. Ilaahay waa towlee: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Dadka ugu yeer, Nabiyullaahi Maxamedow, jidka wanaagsan ugu yeer, bilxikma waalmawcidati alxasana. Waxaa ummadda Ilaahay nooga fadilay inaan dacwada gudbinno. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummad midda ugu khayr badanaad tihiin ayaa la yidhi ummatu Muxamed. Laakiin waa goorme? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddaad macruufka dadka fartiin, munkarkana iska reebtiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa yaamuruuna bilmacruufi wa yanhawna cani ilmunkar. Alle idinka hela ayuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qof ha leedinka helo ama qofof ha leedinka helo oo yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeelaayo, oo wayaamuruuna bilmacruufi, macruufka faraayo, wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana ka reebaayo. Walaalayaal, waxaan rabnaa kulligeen ducaadaan nahay, ummatu Muxamedaan nahay, munkar haddaan aragno inaan reebnaa waajib nagu ah. Xadiidkii rasuulka waxaa calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu iimaan, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkii munkar arko gacantiisa ha ku reebo, qofka aan awoodinna carabka ha ku reebo, qofka aan awoodinna inta qalbiga ka kahdo ha ka tagaa la yidhi. Maanta munkarkiiaan dhex dabaalanaynaa, munkarkiiyaa caadi noo noqday. Ilma yaryar, gabdhayn yararkaa 19 jir, 18 jirka ahay iyo wiilashi dhallinyarada ahay ayaa TikTok intay iska soo duubaan ayay Facebooka soo dhigayaan. Bal Ilaahi wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliimay leeyihin kuwa faaxishada fidinaayo oo xumaanta faafinaayo oo meelaha maaragta Isugu timaada ku samaynaayo oo baraha bulshada soo dhigaayo oo idaacaadka soo ka dhigaayo oo soo sawiraayo, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya aakhiraba kuwaas cadaab aliim oo xanuujinaynu Ilaahay. Annagana maanta caadiyay noo noqotay inaan maaragtay iga duub, isawir, intaas waxaa lagu raadinayaa lacag yara macno lahaynaa lagu raadinayaa. Aakhiradaadii iyo adduunyadaadii aadna garashowaysaa ogow. Soo haddaad tahay qof muslim ah oo Nabiyullaahi Maxamed jecel, Ilaahay wuxuu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed aa lagu leeyahay. Meel kale wuxuu leeyahay xadiidkii rasuulkii: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaqi. Akhlaaqda inaan dhammaystiraa lay soo diray. Akhlaaqda waa tii akhlaaqda wanaagsan, midda xun in la reebo, midda wanaagsan in laga shaqeeyo oo la sameeyo. Akhwaani, waxaan rabnaa inaan noqonno dad wada ducaad ah, dad wada ducaad ah oo ducaad ah oo qalinka daacilmo u sito, oo qorga daacilmo u sito, oo usha daacilmo u sito, oo maskaxda daacilmo u sito, oo carabkiisa daacilgaa wada rabnaa inaan noqonno. Xumaanaan wada dhex dabaalanaynaa habeenkii meel oo Ilaahay iskama qari kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay yastakfuuna min annaas, aniga waa iga dhumatay, laakiin walaa yastakfuuna min Allaahi, Alla iskama qari kartaan. Maxaa yeele wahuwa macahum, waa idinla jira, Ilahay waa kuu jeedayaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ishu waxa waaye waxay xaddo iyo waxay laabay qaryaanba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeediyaa. Waxaan rabaa inaan ku dheeraada ma rabo. Culimmada waa uga mahad celinaynaa, Sheekh Xuseen oo runtii ay dadku aad iyo aad u jecel yihiin, oy ku xiran yihiin maaragtay inta badan maaragtay Facebookyada haddii lasoo dhigo ama haddii codkiisa maqlaanba, asiga iyo culimmada kale iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmada guud ahaanba waxaan leenahay, iyo intii isu timiday iyo ijtimaaci ay isugu yimaadeenba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid barakaysan Ilaahay uu ka dhigo, annagana kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Laakiin dadow reer Muqdisho waa mahadsantihiin. In badanoo diin jecel, in badanoo dadnimo badan, in badanoo akhlaaq badan ayaa idinku jirto, laakiin dhilqaha idinku dhex jiro oo qayrbeelayaasha ah waxaa la rabaa inaad iska soo saartiin haddii Ilaa yidhahdo, iska qabatiin gabdhaha yaryarkaa ee oo dee wax la sheegi kara ma aha waxyaaba ay samaynayaan. Arrinkaasi akhlaaq xumada ah dhulkau nala gilgilayaa. Ilaahay waa tou leeya wamaa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxay gacmahooda ku kasbadeen ayaan ka jaazinow leeyahay Ilaahay, laakiin wayaxfu can katiir, wax badan oo u dhaafnay. Wuxuu kaloo leeyahay wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaato aysan khaas u noqonaynin halka daalimka oo sameeyey. Waxaan rabnaa haddaan xumaan aragna kulligayna ka wada tagno. Liida taga, Hodan taga, Waaberi taga, waa Boondheera taga, meelaha xumaanta lagu sameeyo waa taqaaniini, waa inaad tagtiin. Haddaad wax ka qaban weysa adiga shaksiyan, soo gudbiyo, noo soo sheeg, laakiin hanoo qarinina, baalaha qarsanina intaa dhulka nala gilgilan. Waxaan rabaa inaan Sheekh Xuseen ku soo dhawo.